بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa runtii xaaladahan dalka jira inaan waxoogaa maanta isdul taago. Somaliland intii ay jirtay ee xilka uu hayay 4-tii sane u dambeysay madaxweynaha maanta dooranay Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka dhacday doorasho magac iyo maamuus u soo kordhisay qaranka, doorasho isku sidkan madaxweynuhu lahaa, sharafteeda iyo ammaanteedana isagaa le, meel ba u taallaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashadaa maalintii laga baxay, isagoo ku dhiiran labadii ninee hore la tartamay oo mar kale saaxadda saaran inuu si dhib yar mar labaad uga badinayo, madaxweynuhu dadka wuxuu horkacay doorashadii madaxweynaha markaynu ka soo baxnay labadii doorasho oo isku sidkanaa hore. Dabadeedna ummaddii o dhan baa daba dhaqaaqday, waa lagu farxay, wanaag baa ka muuqday, hay-adihii iyo waddamadii lacagtii naga bixinayay baa ku dhiiraday, macaarid iyo maxaafidba bulshadii o dhan baa ku daba gashay. Sidii aynu u daba soconnay inu doorashadii madaxweynaha la qabanayaa u soconnay ayuunbaa nasiib cajaayibka waxaa la qabtay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani. Dabeedna halkaa ninkii murashax u ahaa ee guddoomiyaha xisbiga ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka sameeyey mucjise aan horey loogu talagelin. Go'aan adag oo qadhaadh buu qaatay. Wuxuu hibeeyey u bixiyey xisbigii talada gacanta ku hayey oo in badan laga soo shaqaynayo, maal badanna soo galay, wakhti badanna soo galay. Innagoo taasi markay dhacday, madaxweynihii aynu daba soconnay ee dowladihii iyo innaga iyo ururadii iyo cid walba daba socotay ee aynu soconnay doorasho madaxweyne inaynu qabanno, ayuunbaa mar keliya nagu soo jeestay isagoo uure iyo siiga kicinaya. Madaxweynihii waxbaa ka soo hadhay un ururaannu furaynaa iyo Ciro u guuldaraystay iyo waa weliya bile keli anaa madaxweyne iyo eraye aynaan madaxweyne ugaba talagelin ayuunbaa madaxweynehii ka soo baxday. Nimankii ag joogjoogay ee xisbigiisii ahaana cay iyo aflagaada, Xirsi, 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 Xirsi beri buu madaxweyne Siilaanyo wax ka sheegay, Xirsi waa kii yani waa kii waxaa sameeyey, wax alla waxbay soo ururiyeen iyo macirkaa soo dumi iyo sheeka aynaan garanayn. Haddaba ujeeddada maanta hadalkaygan raba inaanu iftiimiyaa waxa weeyaan, maxaa isbedelay? Madaxweynaheennii aynu ku daba soconnay doorasho qaran oo madaxweynenimuu qabanayaa, doorashadii horena ammaanteedii iyo sharafteedii buu leeyahay, maxaa isbedelay markuu Waddani sidan dhacday? Halkaasaa doonaya arrintii inaan ummadda u yar iftiimiyo. Dabeedna waxaan tala mooday inaan ku daro Somaliland. Burco magaalada la ydhaho waxay ka mid tahay lafdhabarta doorashooyinka dalka. Burco aniga iyo Kulmiyaba waxaan aaminsannahay inay dadkaas yihiin ummad aan waxba isku noqon karin, ummad aan wax wada yeelan karin, ummad aan hore wax u soo wada yeelan, ummad tartanka u taqaana iyagoo inay kala badiyaan. Dabadeedna waxaa Kulmiye ka dhaadhacsan inuu bariga Burco dadka degani aana galbeedka Burco waxba wada yeelan karin. Markaa bariga Burco dadka joogaa kabadha ugu jiraan Muuse Biixi, foodkoodu inay isagu leeyahay. Laakiin markii la dhacday inuu halkan la isku hibeeyo dowlad dhan oo socotay oo xisbi Wadan la la isa siiyey ee Burco waxda yeelatay, madaxweyne waxba soo baxday inuu 12-ka duhurka hadday gaadho foodu dhigo in foodka laga badinayo. Saa darteed baa uuradan iyo howlahan dhacay iyo mashaakilkan iyo xisbihan furalaadani wax weyn oo kale oo ku jiraa ma jiro. Burco maxay isku raacdeen wey? Hadday Burco dhinac isku raacdo, foodkiiba yaa dee dhinacaa maraya. Madaxweynaha mid kalean rabay halkan aan iftiimiyo, wuu ku saxsan yataa. Hadday Burco dhinaca raacdo waa laga badinaya, waa runtii dee, laakiin mid kalea lagu daraya madaxweynaha. Somaliland daraasado badan oo la sameeyey qaabkay waxu doortaan marka la eegay, waxa waa cilmi, waxaa ka soo baxday 75% marun bay ku dooranayaan. Haddaad mar labaad fooda soo doonato, habeenka xalagtiga ku dooran maayaan. Weliba saaqu beesha dhexdee warkaa wayba ku waalanayaanba, Muusow, Muusow najiir, Muusow, Muus, wixii ka dhacay waynagu arkayni. Mar labaad ma waashaan. Haddaad ku soo noqoto mar labaad kuma waalanayaan, kuma dooranayaan. Dabeed madaxweynaha waxaan leeyahay, Burcana way israacday, adna markaagii laguu waalay, mar dambe laguma waalanayo madaxweyne. Si doorasha dalka uga dhacdo, waar Cirro iyo naaxaxgenin. Cirra sharaf buu sameeyey, waxaan dhaqan lahayn buu sameeyey, hanaa u haneeyey xisbigii buu haneeyey. Ha xagxaganina, hanee Muuse wada wax maalin uu hanee, waar hanee xisbigiioo ree Awdal way ka daareen ninka shanaade. Galbeedka keen Kulmiye soo wareeji, Awdal keen ku soo wareeji reer Boorame, hanee wax Burco way isku hanaysay. Dabeedna doorasha dalka ka dhacdee doorashadiina qabo. Haddayna intaasi jirin, Waxaan kale lagu wareerayaad ka sheekaynaysaa dalka doorasho madaxweynaha waa in la qabtaa. Madaxweynayaasha doorasho hore quman baad soo qabatay, doorashada labaad ee ku xigta waa tii madaxweynaha. Saddexdan xisbiyuun baa gelaya. Nimanka caajisay ee iminka soo kacee ururaa la galayaane, ururadii anaaba furaya anigoo ina Abgaala oo Boorama jooga, urur baan ku dhawaaqaya. Laakiin ururkaygu goormuu shaqaynayaa? Madaxweynaha marka la doorto ka bacdi weeyaan. Arrinku haynoo kala caddaado, laakiin in urur la furayo sharciga dalka ku jirta, anaana furaya oo Waddani maanta ah. Markaynu doorashada madaxweynaha ka baxno, anaa xisbi furaya, taasi no doubt, shaki kuma jiro. Waxaan leeyahay soo ree Awdal baan erey kula kaftamaya. Markaa 4 sannadood madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay, waynu safgaran weyne, madaxweyne noo noqoynu ugu taag weyne, koob biyaynu agtiisa ka dari kari weyne. Waxaan isku hortali lahaa iminka madaxweynaheenna dee inan baa soo baxay oo u ah afhayeen. Ina Buuni buu madaxweyneheenna afhayeen u ah, waa ina keennii dee ina Buuni dabagala. Waa dookha madaxweyneheenna, waa afhayeenka madaxweyneheenna, waa sawirka guud ee maanta Somaliland. Dee inankaas aynu dabagalno, intaasaynu kula talin lahaa. Erey kaftanaan ku darayaayo, haddaynu for example waxaynu maalmahan maqalnaa oo dee horeyna usoo maqalnay, niman baa buur fuulay, Garxajiskii baa cadhooday, foodkay doonayaan waxba. Haddaynu dooranno maxay yeelayaan? Ereygaasaan ku daraya oo kaftanaho, waa kaftane. Haddaynu dooranno saddex su'aalood bayna weydiinayaan. Waxaynu odhanayaan, wa miyaana doorateen? Markaasaan odhanayna, haa, waynu dooranay. Oo dalkii annagaa ka madaxweynaha? Ha, annagaa idinkaa ka madaxweynaha. War aawe Samaroonkii? Waa joognaa. Habar Awal iyo Habar Jecle dadkii mee? Way joogaan. War idinkaa dalka maamulaya, fadhiista halkaasoo dee dawlad xafiiskiina maamula. Annaga xil baa na saarteenoo geedkaasaanu fadhiisanaynaaye, markaad hawl adag aragtaan noo soo sheega. Waaba intaa markhaatay leedahayoo kaftan markhaatina weli may maqasheen. Cabdilaahi Kusaa iga markhaatinaysaa odhanayaan. Aad baa.